Waxaa la isku wada raacay in khawaarijtaasu diinta beenta ka sheegay, dhiigga muslim ku bannaystay, dowladnimada yani caqabadda ku noqday, in jihaad lagu sifeeyo. Towba male, towba waa leeyihin, waa hadday ka soo baxaan waxay dhihi karaan Ilahay Qur-aanka laba aayadood noogu sheegay, aayadda 33, 34aad Suurat Almaa'ida, in la dilo oo la deldelo oo eber laga dhigo iyo inay intaan gacanta lagu dhigin ay tooba keenaan oo markaas Ilahay dembi dhaaf. Alla wuxuu leeyahay aayadda hore: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah, aayadda labaadna: ila aladiina taabu min qabli an taqdiruu calayhim faclamu anna Allaha ghafuur raxiim. Meel u dhexaysa male, wadahadal siyaasadeed lala gelaa iyo xiwaar lala gelaa iyo waxaasoo dhan Ilaahay ma noo sheegin, ma noo fasixin. Walidaalika haba yaraatee dowladda walaa shacabka walaa culummada midna sooma qaadi karo nimankaas dhiiggeenna bannaystay oo diintii taxriifiyey in wadahadal la fur aan ahayn inay isdhiibaan, hubkana ay soo wareejiyaan. Xuquuqda caamkaahu markaas iyagoon gacanta lagu dhigin hadday isdhiibaan waa ka dhacaysaa oo xaakimku dib dambe, laakiin bannaan bixin iyo in layska ilaaliyo sirtooda iyo in xabsi ama xabsi ama ahane meel laysaga haayo loogu talagalay ilaa laga hubinaayo inay run ka tahay toobadu waa waajib, waa la bannaan bixinayaa, laakiin xuquuqda gaarka lagu leeyahay waa laga reebaya. Halkaa masale kalaan rabaa inaan ku cadfo, masaladaasoo beryahan meediyaha aad uga muuqanayso ah dadka argagixisada lagu soo qabtay ama qaadicu dariiqnimada lagu soo qabtay, jidadka isbaarada la taagan ama ciidanka iyagoo qoraga qaranka wax ku dila, iyagoo dad dhacaya ama xoola ku boobaya ama si uun, dadkaas qabaa'ilku sooma daba kici karaan, diin ahaan mamnuuc waayo. Dadkaas waxay ku jiraan xaddulxiraaba, qisaas waa ka baxeen. Qisaaska caadigaa labada qofood oo caadiga inta murunta isdisha ayay qabaa'ilku shaqa ku leeyihin, diya ka qaadan karaan, cafi karaan hadday rabaan. Laakiin nin askariyaho qoray dowladda oo inuu dadka ku badbaadiy loo siiyey wax ku dilaaya ama isbaarada ku taaganaya wax ku dhacaaya ama khawaarijahoo la soo qabtay inuu qabiil yeesho ee dowladda laga soo dabaqayliya maxkamadda ciidamada iyo maantoo dhan la wareeriya maxaakimta, xaaraan waayo. Dadkaas waxaa waajib ah inay xukunka sharciga maxkamaddu intay baarto alla uga cabsato ay ku riddo. Hadday ku riddana waa in la fuliyaa waajiba. Wax soo daba kici karna ma jiraan sharcan diinta ahaan. Kutubta fiqiga, kutubta ugu yaryaroo fiqigayna ku qoran tahay, waa la wada garanaya, fiqiga Shaaficiga si cad ay ugu qoran tahay.